Aad baad umahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Waa shacabka Koonfur Galbeed oo diidan Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Baydhabo, rabana inuu rahay Baydhabo qof asagu uu wato lagana keenay magaalada Muqdisho in madaxweyne loo soo magacaabo 30 beri kadib. Sidoo kale odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed ee beelaha Raxanweyn iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kulmay. Waxyaalaha ay ka wada hadleenna waan falanqayn doonaa. Sidoo kale qayb ka mid a ciidamadii Lafta Gareen uu lahaa una dhashay beeshiisa Xariin ayaa deegaanka Awdheegle ayuu u cararay, lafihiisa ayuu halkaa oola cararay oo uu ka yaabay in la laayo, la dilo ama la gowrgowraco. Soo dhawaada muuqaalka gacanta la gaadhay. Shacabka Koonfur Galbeed ayaa ku dhawaaqahayay "Xasan tuug dooni mayno, Xasan tuug dooni mayno, Xasan tuug dooni mayno" ayay ku dhawaaqahayaan. Xasan Sheekh Maxamuud ayay dadka Koonfur Galbeed ee shacabka way ka hor imaadsan yihiin, asagana sandulle ayuu rabaa inuu ku marsiiyo wax kasta. Odayaal dhaqameedka Koonfur Galbeed oo Xasan Sheekh Maxamuud ay kulmeen maanta oy wada hadleen, Xasan wuxuu ka codsaday dowladdiisa in la taageero, qof iyo codka in laga taageero, in laga qayb qaato dowladda federaalka sidii waxa weeye mar kale qof iyo cod Xasan Sheekh Maxamuud kursiga ugu soo noqon lahaa. Sidoo kale wuxuu ayadana u sheegay in waxa weeye maamulka Koonfur Galbeed ay taageeraan qofka dowladdu ay wadato. Odayaasha dhaqanka beelaha Raxanweyn qaybahooda kala duwan ayaa Xasan Sheekh Maxamuud runta u sheegay, waxayna Xasan Sheekh Maxamuud ku dhaheen: "War madaxweyne, haddii aad nagu soo duushay, haddii maamulka aniga aad burburisay, haddii aad xoog nagu qabsato, aad iminkabana haysato, intaad Xamar ka soo duusheen adiyo wiilashaad adeerada u ahaydeen, haddana inaad xoog nagu haysataan, haddana aad magacowdeen qof aaman ahaynba reer Koonfur Galbeed iyo deegaanadan oo jahad kale ka imaad aad xoog ku magacowdeen, mar kale ha nagu khasbin in waxa weeye madaxweynaha 5ta sane ee soo socotay Koonfur Galbeed inaad haddanana Xamar nooga soo qaato oo waxa weeye aad nagu qasabto," ayay dhaheen. Qofku shacabka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiintiisa ayaa si wada jira qofka ay rabaan usoo xulanaya, laakiin naga daabay dhaheen sandullaha, qasabka, cabsigelinta iyo joojoobka nagada ma aqbali karno, ayay ku dhaheen odayaashii dhaqanka. Way ka hor imaadeen. Hagaag, xaaladda markaa Koonfur Galbeed dadku si toosa way arkaan waxa muuqda ama waxa socda, dadka shacabka way arkaan si toosa, laakiin dadku waa in iska aamusan oo uurka waxaa weeye ciil fara badan ka dareemaysa, una arka in waxaa weeye xoog iyo amar loo adeegsanayo maamulkoodina la burburiyey, tabaray wax ku qabtaanna aynsan jirin inaba ha yaraatee, iyo kuwo afkaba ka hadli oo durbaba waxa weeye isa soo shaacbixiyey. Intaa waxaa iisii dheer odaygii la dhihi jiray Aadan Madoobe ee guddoonka baarlamaanka ahaa, cadaadis xooggan oo siyaasadeed ayaa dhinaca beesha caalamka ka haysta. Aakhirkiisana wuxuu u muuqdaa in maxkamad la keeni doono, sababtoo ah waxaa lagu eedaynhayaa laba nin oo u dhashay beeshii Lafta Gareen in guriga Aadan Madoobe intii la geystay lagu afduubtay, la dilay, madaxa laga gooyey, la gowracay, haddana waxaa weeye meel lagu tuuray. Arrinkaas ayadana waxaa weeye maalmihii ugu dambeeyey aad buu usoo baxayaa in Aadan Madoobe gurigiisa dad lagu gowrgowracay oo lagu jarjaray. Arrinkaa marka beesha caalamka xogtaas.
Si weyn ayay u qaateen, baaritaan ayaana socda. Xogta haddii ay caddaato kuna caddaato, Aadan Madoobena wuxuu wajahayaa dembiye waaweyn ayuu wajahayaa. Hagaag, meel la dhaho Owdiinle, Lafta Gareen reerkiisuna ay degaan, oo tuulo oo yar saa aan u sii weyneyn, magaalo yar ah, waxaa jirta in ciidamo aad u fara badan oo kuwii Lafta Gareen reerkiisa ama ciidankiisa u badnaa inay halkaa ay waxaa weeye ay aadeen. Ciidamadaas waxay sheegeen, sida Taliye Shub uuba sheegayba, inayn ciidamada mucaaradnimo meesha u aadin, inaynsa dan kale u aadin, balse danta meesha ay u aadeen keliya ay tahay inay naftoodu halkaa ku badbaado, maadaama reerahoodii iyo tolkoodii ay meesha degan yihiin, in waxa weeye halkaa ay tagaan, waxa weeye ay naftooda halkaa ku badbaadsadaan, tolkood dhex galaan. Haddii lagu soo duulo oo weerar lagu soo qaado oo waxaa weeye dagaal lagu soo qaado, iyagu su Taliye Shub sheegayba, annagu wuxuu yidhi dagaal ooma soconno, ciidankaana dagaal ooma socdaan, dhibaatana ma wadaan, naftooda ayay halkaa kula carareen reerka. Laakiin haddii nalaga soo dabaduulo, weerarna lagu soo qaado, waan isdifaacina ayuu dhaha. Meeshii marka Koonfur Galbeed ahayd, Xasan baa horta hadda iska dhex fadhiya Baydhabo. Odayaashii buu soo urursaday maanta. Wuxuu rabaa marka in dadka reer Baydhabo wax aysan rabin inuu marsiiyo. Odayaashuna arrinka uu wado way ka biyo diidan yihiin. Asna wuxuu rabaa inuu qasab ku marsiiyo dadkaas reer Baydhaba. Marka arrinkaas weli waa taagan yahay. Shacabku ma doonayna Xasan Tuug ayay leeyihiin. Dadka reer Baydhabo waxay u arkaan inay xoog lagu qabsaday qaybo ka mid a kuwii marka hore xitaa Xasan aaminsanaa ee la soo jabhadeeyey, Xasan Eelay uu ka mid ahaa. Shiki ayaa durbaba ku dhacay. Nin walbaba kursigan ayuu u hanqaltaagay inuu u tartaban uu rabay. Xasanna wuxuu rabaa nin uu asagu wato inuu meeshan sida hadda kan uu kusoo fadhiisiyey kana ahaayaaba mooyadiise inuu u keeno uu kusoo fadhiisiyo. Dadkuna arrinkaa way diidan yihiin. Dadku waxay leeyihin xor aan noqono, sida maamulada kale xor aan u noqono, war reerihiina kuma duushidee ummaddan kale maxaad ugu duushaa ayay leeyihiin. Faraha naga qaad ayay leeyihiin. Xor aan noqono, ha nagu khasbin ayay odayaashu taagan yihiin. Asna wuxuu leeyahay waxa aniga aan inii soo gartaa ayaa sida kiniiniga u laqaysa iyo ooma laqayn. Xaaladdu marka ciidankii meesha soo galay Badbaada Koonfur Galbeed la dhahayana qabiil qabiil bay u kala fadhiyaan oo way kala joog. Nin walbaba horin buu haystaa. Nin walba waxa Baydhabo ka imaan doonaa bil kadib ama 25 beri kadib ayuu isha saa ugu haya oo uu fiirinaya. Xaaladda marka way qasan tahay Baydhabo, waxayna huraynin in Baydhabo ay dib oogu laabato dagaalkii sokeeye oo dadku ay iscaydhcaydhsadaan. Xaaladdu marka halkaas ayay maraysaa reer Baydhabo. Xasan baana hadda iska dhex fadhiya oo rabo in waxa asagu uu rabo uu dadkan uu sanka ka geliyo. Odayaashuna xoogo way xuxulaynayaan. Aad baad umahadsanti.